Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel, an intermediate course, level 2. Ways to talk about today, yesterday, and the day before yesterday. This is the exact way to use when talking about today, yesterday, and the day before yesterday. Now keep up and listen carefully. Today, this morning, this afternoon, this evening, tonight. Today, this morning, this afternoon, this evening, tonight. Yesterday, yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening, last night. Yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening, last night. The day before yesterday. The day before yesterday in the morning. The day before yesterday in the afternoon. The day before yesterday in the evening. The night before last. The day before yesterday. The day before yesterday in the morning. The day before yesterday in the afternoon. The day before yesterday in the evening. The night before last. Thank you very much. Kusoo dhawaada sharxaadeena. Waa cashir aada muhiim u ah kuna saabsan wax hadda taagan iyo wax dhacay ama maanta iyo shalay iyo daraad markaad rabto inaad isticmaasho. Markaad baranayso luuqadda, waxyaabaha muhiimka ah ayaa laga taargetsadaa. Very important. Markaan leenahay today, maanta, this morning, subaxan saaka ah, this afternoon, galabtani, this evening, fiidkani ama maqribkani, tonight, caawa. Today, maanta, this morning, saake ama subaxan, this afternoon, galabtani, this evening, fiidkani, tonight, caawa. Okay, yesterday marka laga hadlayo shalay, yesterday morning waa raacinaysaa biskale, yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening, last night bay noqonaysaa marka xalay habeenkii tegey. Yesterday, shalay, yesterday morning markaad tilmaamaha bixinayso shalay subaxdii, yesterday afternoon bayd shalay galabtii. We met, waxaan kulannay, yesterday afternoon, shalay galabtii baynu kulannay. Yesterday evening baynu kulannay, shalay fiidkii ama maqribkii. Last night baynu kulannay, xalay. Waxaa rabtaa inaad adeegsato shalay maahane maalintii kasii horreysay. The day before yesterday ayaa loo yaqaanaa, daraad meesha annaga ka dhahno. The day before yesterday. Xilliyada rabtaa kala duwan inaad adeegsato. The day before yesterday in the morning, daraad subaxii. The day before yesterday in the afternoon, daraad galabtii. The day before yesterday in the evening markay ahayd.
The night before last. Xalay habeenkii ka horreeyay, exactly. The night before last. Qaybtii waxaa noo dhiman wax dhici doona, insha Allah. What will happen? The most three important tenses waxaa loo yaqaanaa present time, past time and future time. Haddii si kale aan u dhigo, what takes place, what took place and what will take place, iyo wax dhici doono. Marka qaybtaa waa noo harsantahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.